Wasaaradda shaqaalaha ee dalkani Kenya ayaa waxa ay daaha ka rogtay in in ka badan 140,000 oo qof oo Kenyaana ay shaqooyinkooda waayeen tan iyo markii uu waddankani Kenya soo gaaray xanuunka COVID-19 50 maalmood ka hor. Waxaa warbixintan arrintaasi ku eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim.
Wasaaradda shaqaalaha dalkan Kenya ayaa shaacisay in in ka badan 140,000 oo qof ay shaqadooda waayeen 50kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wasaaraddan ayaa sheegtay in tan ay sabab u tahay dhaqaalaha waddankan oo hoos u dhacay kadib markii Kenya uu soo gaaray xanuunka coronavirus ee hadda caalamka cunaha haysto. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalay guud ahaan caalamka laga xusay maalinta shaqaalaha ee adduunka. Kenya ayaa maalintan oo kale waxay shaqaalaha iskugu imaani jireen beerta nabadda, halkaasoo ay ku xusi jireen maalintan. Dowladda ayaa shaacin jirtay in shaqaalaha ay mushaar kordhin u sameynayso. Balse maalintii shalay xaalka ayaa beddelanaa. Goobta beerta nabadda ayaa cidlo ahayd. Halkan ayaa waxaa ku sugnaa dad yar kuwaasoo u yimid in ay wakhtiga iska lumiyaan. Kenyaanka qaar ayaa noo sheegeen in dowladda ay dan ka lahayn nolosha shacabka, ay haddana awoodi karin in ay wax cunaan saddex mar maalinkii. Shalay ayaa maalinta shaqaalaha ee caalamka lagu xusay aqalka madaxtooyada, halkaasoo uu madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay in dowladdiisa ay shacabka danyarta ah ay isbuuc waliba lacago siin doonto. Dhibaatada shaqaalaha waddankan haysato ayaa waxaa lagu eedeynayaa coronavirus, balse shacabka qaar ayaa aaminsan in dowladda ay lacagaha dadweynaha musuqmaasuqayso. Xaaladda shaqaalaha xaafadda Soomaalida ee Islii ayaa ayadana waxba aan ka duwanayn tan Kenyaanka kale. Ganacsiga xaafadan ayaa hoos u dhacay, tan oo sababtay in shaqaalaha qaar ee xaafadan ay iska bixin waayaan kirada guryaha. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.